Asalaamu calaykum asxaabta iyo maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha Real Madrid oo habeenka soo gabagabeynaysa kulankeeda ugu dambeeya Liga iyo Bernabeu oo arig weyn uu ka dhici doono runtii habeenka. Waxaan eegi doonaa Manchester United oo lagu maadsanayo, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa warbixinada Liverpool iyo la wareegida Wirtz. Maxaa hadda ka haray heshiiskiisa in lagu dhawaaqo, xilli waxa weeyaan ilaa hadda khalkhaala ay socoto oo ah in odayaasha Messi iyo Ronaldo laysu keenaa? Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like nuskeeda kan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaam sato maqaarkii baan doona. Waxa weeyaan ciyaaruna waxaa ugu weyn habeenka La Liga, inkastoo beri lasoo gabagabeynayay runtii kulamada badanaa oo Barcelona ay ku jirto runtii, haddana Real Madrid caawa ayay kulankeeda iska qaadan doontaa, maadaama koobka waxaa adduunku dhowaan la ciyaari doono. Waraawa ku kacsan iska soo nastaa le runtii, season cusub isku diyaarinayaan, season koob la-aan bay baxeen. Marka Merengueska 5ta galabnimo Rubay waxay la ciyaarayaan Real Sociedad. Kulanku muhiim kale ma laha oo aan ka ahayn in ay tahay galab Ancelotti la macsalaameynayo, Luka Modric la macsalaameynayo, rag badan la macsalaameynayo. Madrid waa la dhisaya, dib u dhis kale ayaa lagu sameynaya kadib markii reer Oyshogbadi ay sanadkanu ka badiyeen ciyaarihii oo dhan. Marka Real waa ka Milan iyo Monzina caawa waxa weeyaan 10-ka habeen Run bayna soo geli doonaan. Marka ciyaaraha ayaa jiri doona habeenka. Real Madrid way ka badan yihiin dhammaan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Real Sociedad ay la ciyaareen. Waliba Bernabeu markii ugu dambe, labadii jeer ugu dambe, markii ugu dambeysay booqdeen kuwanu ilmaha yari, waa laga soo badiyay 2 gool iyo gool. Mbappe ayaa indhaha lagu hayaa, ninka seasonkan dhaliyay 41 gool Madrid u dhaliyay. Runtii waa ninka ugu badnaa taariikhda season goolasha inta la eg Madrid u dhaliyaa weeyaan runtii. Afar caawin baana u dheer, laakiin ninkan sidoo kale 29 gool ayuu marayaa horyaalka. Marka ninkan kharka ayuu u saaray inuu ku guuleysto gool dhalinta La Liga, iyo hadduu galabta gool dhaliyo wuxuu xataa guud ahaan gacanta ku dhigayaa gool dhalinadii dhan ee Yurub ya ayuu gacanta ku dhigayaa. Maxamed Salah waa ka baa ka horeeya, ninka la yihahdo Gyökeres ba ugu gool badan Yurub oo dhan, laakiin kulamadu way ka dhamaadeen. Hal gool ninkan uu dhaliyo, kaas isagoo dhowr iyo 30 dhaliya xataa, yani darajada horyaalkiisa yar, boontida dhibcaha lagu helayo ama qiimaha lagu siinayo gool ku dhaliyo. Kan 29 gool hadduu maanta 30 haysto, goollaynta Yurub iyo tii horyaalka La Liguba isagaa gacanta ku dhigaya. Ninkan nin balaayo weyaan runtii. Marka waa ka maalin waxa weeyaan Bernabeu ay macsalaameynayaan lejino. Waxaa kamid a tababaraha ugu guulaha badan taariikhda Real Madrid, Carlo Ancelotti. Ma jira ninkan nin ka guul badan. Waa ninka Madrid saddex Champions la qaaday, koobka kooxda adduunka saddex jeer la qaaday, UEFA Super Cup saddex la qaaday, ma lumiya ka war, Del Rey laba jeer, La Liga laba jeer, Supercopa de España. Ninkan waxa taas ugu dambeeyay yiri, maadaama Brazil tababar u noqonayo, waxa uu yiri: ma doonayo leeyahay inaan koox kale tababar u noqdo kadib Real Madrid. Kooxdan wuxuu yiri waa kooxda noloshiida. Inkastoo ninkan AC Milan soo maamulay, laakiin waxa weeyaan Ancelotti wuxuu taagaya Madrid koox ka halis badanba weligay maanu soo maamulin Madrid, kadibna koox dambe inaan maamulo ma rabo. Macnaha xulkan la ugu dambeynay weli waa iska retire garoobaya Brazil kadib, oo ilaa World Cup inuu wada ayaa la filayaa. Mushaarka ugu badan baa la siinaya tababar xul uu qaato. Modric sidoo kale macsalaameynaya, inkastoo Modric xataa Madrid usoo bandhigay, wuxuu yiri: war niman yahow iyo cimaamado waxaad ii samaysaan yaa war mushaarkaygaan dhimaya, warkeed baan ogolahay, xataa war soo fikira ii ogolaada. Way ka diideen Madrid. Marka odag waa la dirayaa, inkastoo warar qaar ay leeyihiin still koobka waxaa adduunka u ciyaara laga yaaba, kadibna sidaas bay Bernabeu ugu dhamaanaysa kulka ugu dambeeya ku ciyaaraya maalinka. Ninkan waa ragga ka dambeeya, ninkan wuxuu ka dambeeyaa raggii Real Madrid, asaga iyo Dani Carvajal waa labada ciyaaryahan bis hadda kusoo haray Madrid ee inkaarta koob la-aanta Champions kasoo afjaray ee 2004-tii la qaaday Madrid weeyaan La Decima. Asaga iyo Carvajal ya ayaa hadda ugu dambeeyey. Hadda Carvajal baa kusoo haray oo Modric taa kooxda uu ka baxaya. Marka Madrid waxa weeyaan raggii La Decima 9 sano, 10 sano ka badan Madrid Champions League la-aan ay ahayd soo afjaray. Ugu dambeyntii Carva ayaa kasoo haray, isna dhaawac kasoo laabanaya. Saa ugu dambeyn u booteynayay ninka la yiraahdo Arnold ka cabsi yiri: anigu kolley challenge aan meeshan diyaar kula haddaad imaado ya Madrid ma ilaabi kartid, oo Bernabeu ku ciyaaraya habeenka ya in toddobaadkan ay ku beegneed 11 sano ka hor markii toddobaadkan oo kale Atletico Madrid ay koobka La Decima ka qaadeen, koobkooda 10aad ee Champions League ku guuleysteen. Modric wuxuu ahaa ninka koornaha soo laaday ee ciyaarta lagu bareejeeyey nimanka la yihahdo Atletico Madrid. Marka habeen weeyaan runtii, galab weeyaan runtii, Madrid wax badan isbedelayaan, xataa Rodrigo isaga xataa mustaqbalka shaki badan baa ku jira. Arsenal iyo Man City kooxo badan baa lala xiriirinayaa. Madrid ma ugu dambeysa runtii. Tababaraha cusub ayaa imaan doona, Xabi Alonso, oo waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso wuxuu noqonayaa tababaraha Madrid isbuuca soo socda. Sidoo kale Arnold.
Dean Huijsen oo ay goor rabay ay xaqiijiyeen. Marka Madrid waa cusub ay galaysaayo. Intaa waa inta Talyaanigu caawa AC Milan ayaa ayana ciyaari doonta, inkastoo si saxnu Milan uu yahay tartan Yurub la-aan uu ku dhacayo. Milan 10 baysa ka badisay, 10 jeer bay, 8 jeer bay badisay Milan 10kii ciyaar lasoo dhaafay. Monza ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Saacadii ugu dambeeyna laacibkooda Reijnders kulankan buu sugayay, Manchester City ayuu qarka u saaran yahay ku biiraya. Waxa weeyaan reer Manchester waxa weeyaan madaxa xanuunaya. Waxa ay arkeen jimcihii, yacni iyagoo Tominay iyo Lukaku oo ciyaartoogoodii hore ahaa oo xalay go'aaminaya horyaalka Serie A gool dhalinaya, Antonio gool dhalinaya bay arkeen. Waxay yidhahdeen, "War annagu kii naga taga muxuu nooga raystaa? War ma annaga cuquba qabnay," yidhahdeen runtii. Xoola qashta idaga cuquba qabtiine. Xilli ninka Tominay xalay slaab uu dhal runtii, maray Napoli ku jaqnayd oo Inter hogaanka ay hayso ciyaarta oo Serie A xagga usii dhow yahay ayuu slaab dhalay runtii, taasoo ka dhigtay ninkan inuu Napoli la qaado horyaalka Serie A 43 sac kadib markii Man United laga qaaday tartanka Yurub. Weliba ninkan waxaa loo doortay playerka ugu fiican seasonka Serie A. Walle Tominigi aan aqaanay yaa warar Tominay weligiis ba laacib mugta Manchester waa fakin jiray. Marka waqtigii Diego Maradona ay laba horyaal ku ayaa isaga u qaaday, Maradona laba horyaal u qaaday 8 7-dii iyo 90-kii. Waa sababta ay ilaa hadda ninkaas ugu weyn yahay. Ya hal horyaalkooda afraad bay ku guuleysteen. Mid Osimhen iyo Kvaradona baa la qaaday, mid kana la-aantood bay ku guuleysteen, walow Osimhen Kvara wax yar ka ciyaaray. Marka Tominay iyo Lukaku waxa weeyaan reer Manchester madaxay ka cunayaano, waxay labaduba ahaayeen seasonkan labada nin ee Napoli goolasha ugu badan horyaalka ku qaaday u dhaliyay runtii. Osimhenna nraade, Lukakuna 14 buu dhaliyey, Tominayna 12 gool ayuu dhalay runtii. Marka Manchester United laacibiinteedii meeshan baa lagu jibaal falanaya. War wixii ka tagay way cimaamadanayaan, iyagu baa cuquba qaba. Waliba Tominay seasonkan tartamada dhan 13 gool buu dhaliyay, afar ayuu caawiyey. Xidig ugu fiican seasonka horyaalka loo doortay. Seasonkiis ugu horeeyay season cajaa'ib buu ahaa runtii. Ya ma ilaabi karti seasonka lasoo dhaafay Tominay inuu qayb ka ahaa raggii Man United ee ku dhamaystay meeshii ugu xumayd Premier League ever. Haddana wuxuu ka dhigay Napoli Championska Italia. Scottishka aad bay u amaanayaan maanta warbaahinta Ingiriiska runtii. Ka tagay kuley runtii Manchester, Man United lixaad 16aad ku dhamaysatay Premier League, Europa League laga qaaday, kana horyaalkii iyo isku darsaday xidig ugu fiicnaa tartanka. Xataa Antony xalay waxaa la dhaliyay gool, gool ma tahay oo fantastic ah, maalinba gool qurux badan buu dhalinaya runtii. Ninkan waa ninka seasonkan, ninkan waa ninka tan kooxdaas tagay ya keliya 4 bilood uu joogo bet sagaal gool intuu dhaliyay, shan caawiyey. Walow ninka oreya dadkan yow Manchester bay ku weeraraa mooyaane, ya meelaha kale waa ku shidan yihiin. Ma ilaabi karta Conte inuu tababar wen yahay. Ninkan waa ninkan u qeyr aniga tababarnimadiisa. Ninkan ujeedo waa ninka Napoli markuu imaanayay joogtay booska 10aad, iminkana wuxuu ka dhigay Championska Italia. Hadda ka hor isagoo Intera Napoli iyo horyaalku ku garaacay, Intertuu kasoo tagay iyadiiu ku garaacay horyaalka Talyaaniga. Waa kay hadda Inter keliya uu soo haray in ay isku diyaariyaan Champions League. Iyaga dartood baan xal loo soo hormariyay kulankan si nasiina ay u helaan horyaalka Talyaaniga. Toddobaadka weli lama gabagabeyn, laakiin iyagu waa lasoo hormariyay Nerazzurri si fursad uga helaan ciyaarta Paris Saint Germain. Marka Antonio Conte tababar weeyaan, waa macalinka keliya ka war ninkan nin caadi ma ah. Juventus saddex horyaal uu qaaday, inay isku xigeen baan filaya. Xitaa Inter oo koob la-aan horyaal haysta ayuu u qaaday, kadib Napoli u qaaday. Waa macalinka keliya marka taariikhda Italy la arkayo in saddex koox kala duwan horyaala loo qaado. Xataa waxaa ugu jiro mid kale taariikhda uu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waa lix horyaal weysta ku guuleystay. Asaga Lukaku aad ugu dambeeya. Lukaku reer Manchester ma caayaano, soo Premier League lagama caayo ninkan. Lukaku waxaa imu ku soconaya, yani Inter Serie A ku wada qaadeen, iminkuna Napoli keenstay, haddana halkan bay horyaal ku qaadeen. Marka ninkan nin wuxuu iska jecel yahay dadka dhex jiiri iska jecel yahay Lukaku, moogta wax la iskama celi kareen. Waa balaayo guureysa, ya waa ku dardaraya, waa tareen socda oo aan la joojin karayn. Midda kale, Kvaradona mogta horyaalkan waxbuu ka qaaday, inkastuu kooxda ka tagay January, haddana Kvaradona seasonkan afarley koob ayuu ku guuleysan karaa. Hadda laba horyaal buu qaaday seasonkan, horyaalka Faransiiskana wuu qaaday, horyaalka Serie A wuu qaaday. Ilan Serie A qaybta hore Italy u ciyaaray kooxda Napoli bishin hadda uu la dhamaystiray. Hadda laba final baa ninkan hadda usii dhiman runtii. Marka ninkan afarley ku guuleysan karaa. Marka Talyaanigu waxay yidhahdaan haddii Madrid la dasiime iyo afaare ay kugu dhibto, Spain ay kuu tirinayaan, Napoli saka waxay leedahay quattro ay leedahay runtii, une due tre quattro miyaan uhayn, waa ka kii afraad baan ku guuleysanay bay leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan waa kaayo xilli xalay la macsalaamay Pepe Reina. Fabregas tiimkiisu ninkan kulanka ugu dambeeyay uu ciyaaray, xitaa reed buu ka qaatay, laakiin jamaahiirtu way u istaageen Isbaanka. Ninkan inta ku yaalaa cimri waa ninkaani Reina Liverpool markuu usoo ciyaarayay Madrid inta kuma yaalle. Intaa waa intaa kala iibsigu weli arrinta wars xalxali waa naga yaabsateen Liverpoolow, Serie A isaga mashquulsaneen ciyaaraheede alla ka buweynaa gashateen oo wars idinka qaadatay ka war ya, inkastoo rasmi aan loogu dhawaaqin, laakiin iyo aamin walaal, ninkan waa Liverpooloobay.
Ninkan record British waade, ninkii ugu qaalisanaa ee taariikhda Premier League loo qaatay uu noqonaya ninka kan. Xataa Caicedo ayuu lugta ku dhufanayaa. Marka xalay waxay warku inoo joogay 4 sax soo aadan iyo 4 sax soo aadan waa lagu dhawaaqaya. Ilaa hadda heshiiskaas waa lagu dhawaaqaya. Warkan war alooha ma ahan ayaa la sheegay, waa serious. Waliba saacad ugu dambeeyay Wirtz wuxuu ku wargeliyey Bayern Munich xogaa soo bushgaray heshiiska. Wuxuu ku wargeliyey keliya anigu Liverpool baan rabaa, Liverpool bis baan rabaa. Leverkusen saas yartaa ma rabaan ninkan inuu ku dhex dayaan Jarmalka, iyaga laga hor keeno ma rabaan, waxay doorbidayaan dibadda inay ka iibiyaan. Marka ninkan marka saakay waxaa lasoo warinayaa inuu dhaqdhaqaaq ayuu dareemay oo meelo kale indhaha soo taagtaagay. Wuxuu yidhi ani keliya Liverpool bis un baan rabaa, bangiyada u jibinayaan. Marka waxa weeyaan ninkan inuu Liverpool u dhaqaaqo doonayaa, kooxaha kale ma doonayo. Weliba ninkan heshiiskiisa saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqaya. Weliba saacada ugu dambeeyey Wirtz markay Bayern Munich ay soo bushgarays wuxuu ku yidhi no, anigu go-aankayga waan gaaray, keliya Liverpool baan rabaa. Marka ninkan waa saxiixa ugu weyn suuqa wayaan runtii. Inkastil rag baa badan, Gyökeres baa dhiman, Osimhen baa dhiman, rag badan baa suuqa lagu wareegi doonaa, laakiin ilaa hadda maanta suuqa ninka haysta ninkan waa ninkan Jikator, waa sisakii dhowr iyo toban iyo walax gool, toban iyo walaxna waa la caawinayaa ninkan. Marka waxa weeyaan meeshii Kevin De Bruyne uu ku jiray oo Man City xataa ninkan way rabtay oo booska Kevin De Bruyne bay u arkayeen, laakiin lacagtiisaan ugu badan ay ku leeyihiin. Carab lacag ma haysta dhahay, kuwaas la waaday ma tartami karaan, challenge dhan ma yaqaanaan, weligood challenge ma yaqaanaan. Waxaan dhan meelaha maray iyagaa laga qaadi jiray. Maalinada waxaan ku lahaa kuwaan maku oga challenge aniga iyagoo laga qaadan aragta waa kan nimankan baa qaatay. Liverpool ay isdhiweyso, way cabsanayaan, waxay isleeyihiin carabaatiin haddaba kiis leedin ku haystaa fafar isku gelin isleeyihiin. Marka ninkan haddii hadda lacaynayo waa gooni oo lagu leeyahay maxaas yaqaanaane, waa shuqul Soomaaliya la waxaas. Markii ciyaaryahanka ay rabaan qofku uu heli waayo wuu caytamaa, wuxuu taraa mala Premier League buu ka soconaa u yidhahdaa, ma ogtahay? Waa nin Leverkusen waxaas ku sameynaya, ma Premier League uu sheegay koox yaro Bulketo waxaas ku sameynayay. So mataqaanaa maanta geesaha iyo garbaha Maxamed Saalax balaayo u joogaan. Marka ninkan Jikator waa haddii beriga ay Liverpool dhihi jirtay Man City De Bruyne bayna dheeraayeen, hadda ninkan ayay Liverpool dheeraan doontaa Manchester City ilaa ninkan Jikator waa. Muhiimadda waxa weeyaan la qabsi, qof waa la qaataa laakiin inuu kula qabsanaya muhiim ah. Marka already Szoboszlai iska haystay, Mac Allister Madrid baa indhaha ku haysa, kolley waa arki doonaa. Marka ninkan wuxuu yidhi anigu Liverpool bis baan rabayo saakayo, wuu diiday Machen. Sidoo kale war weyn ayaa jira saacadii ugu dambeeyey soo baxay, inkastoo madaxweynaha FIFA dad badan ay cambaareeyeen markii lagu arkay ninkii Speed ahaa isagoo yacni la jooga oo yacni barnaamijka live-ka la galaya, inkastoo dad badan ay dhaleeceeyeen, waxay yidhahdeen waa madaxweynihii FIFA unbaa meelihii Speedkii khaykhaylinaya ag jooga yidhahdeen. Saacadii ugu dambeeyay Infantino waxaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada Cristiano inuu ciyaari doono koobka kooxaha adduunka. Kooxo badan baa doondoonaya Cristiano, kuwa Brazil ka dhisan, Al Hilal qudheedu way doondoonaysaa. Haddii Nasr ay ninkan kala tagaan way ka shaqeyn, waxay yidhahdeen Ronaldo dadkii oo Yurub laga keensta hataa koobay qaadayo, ad waxba manoo qaadayo siday yidhahdeen, mogtahay Benzema iyo Al Hilal kuwa jooga, mogtahay. Marka saacad ugu dambeeyay Infantino wuxuu sheegay suurtagal inay tahay Ronaldo inuu koobkaas Mareykanka ka dhacay isna uu imaan doono, 15-ka bishaan ayuu bilaabanaya. Marka Ronaldo koobkan wuu rabaa inuu ciyaaro, sababtoo ah waa fursaddii ugu dambeeyay ku ciyaari lahaa, maadaama ninka 40 jir uu yahay. Marka xitaa la ciyaari doono 43 sano jir ayuu noqonaya. Marka waa markii ugu dambeysay inuu ciyaaro doonaya. Marka madaxweynaha FIFA wuxuu bushgareynayaa Inter Miami uu leeyahay runtii Ronaldo soo qaata. Madaxweynaha wuxuu yidhi waanu jeclaan lahayn yaa Cristiano Ronaldo iyo Messi oo si wada jir u wada ciyaaraya oo hal koox ka wada tirsan. Wuxuu yidhi imagine iyagoo hal team u wada ciyaaraya hal tartan, yaa wax special bay noqon lahayd. Marka Beckham waxa weeyaan nin galgal badan weeyaan, nin xoogaa waxa weeyaan yacni dadka banooniga famuska aadka usoo ahaa weeyaan runtii, dad soo jiidasho og. Marka madaxweynaha FIFA waxbuu muujinayaa kolley hadday noqoto in Ronaldo Messi wada ciyaaraan iyo haddii Ronaldo koox kale u ciyaaro, laakiin wuxuu yidhi in Ronaldo Messi koox noqdaan waynoo fiicnaan lahayd buu yidhi, micnaha tartan qurux badan baanu daawan lahayn. Marka caanole isma jecla, see isugu keenayaa? Caanole isma jecla walaa, laba dhinac, laba qof, laba laacib, laba tartama, laba dukaanley, laba caanooley, laba kambalow, laba kanow, kuwa kasta oo adiga challenges ku ah laisuma keeni karo. Caanole isma jecla. Marka labadan si lisugu keeni lahaa waxay mar dhexdaas Carab baa isku dayday inay sameeyaan, Miami qoridu isku dayeysaa runtii. Marka madaxweyne wuxuu yiri beel labay ahaan lahayd xilli. Sidoo kale Modric oo Madrid laga fasaxayo, yani lagu dhawaaqay inuu baxayo, Messi wuxuu rabaa runtii iyo Inter Miami in ninkan lagu soo daro kooxda si koobka kooxaha adduunka uu Messi ugu yaraan xataa meel fiican lu gaaro. Inkastoo aan Messi berigii uu tababarihii hore joogay Martin, macnaha oo Barcelona mar buu soo maamulay, xataa kaas baa u roona, laakiin Mascherano tababaro fiican ma Messi hadda wax badan guulo ku sari laayihiin. Marka Messi wuxuu rabaa yiri in Modric kooxda loogu soo daro. Carabta war xawli weyn oo weyn baa jira runtii, Al Hilal inay qaadanayso Bruno Fernandes. Bruno Sacuudi wuxuu yiri diyaar baan ahay Manchester hadday iibinayso oo yacni xaaladaha dhaqaala dari ay igaga baxayso, yani hadday cash siisanayaan diyaar baan yiri, macnaha haddaan u joogin waa caadi yiri, macnaha kooxdeeda wayaan buri.
Laakiin Manchester waxaa jira xaalad shiid baa jira, xataa Kobbie Mainoo iyo xataa Garnacho, rag badan baa la fasaxaya. Kobbie Mainoo xataa way fasaxayaan iyo Garnacho, maadaama kooxda lacagtii 100-ka milyan ee ka heli lahayd tartanka Yurubna la waayey oo Tottenham ay qaadatay oo koobka badisay. Marka Manchester waxay ku qasban yihiin ciyaaryahan badan inay diraan. Waxay rabaan inay siistaan lacag dhan 45 milyan. Garnacho, Mainoo 55 milyan bay rabaan. Marka Bruno wuxuu yidhi, haddii xataa liiga maarmi waayo oo dhahdaan war ninkan aan shiidkan kaga baxno, lacag aan siisano, diyaar baan u yiri macnaha ya. Marka ninka Manchester inkastoo la sheegay ma dooneysa rari inay laacibkeeda ugu weyni diraan, balse xoogaa dhaqaala dari ayaa jirta oo 100-kii milyan kooxda waa ay weysay. Marka Hilaal waxay taagan tahay, aniga ninkan 100 milyan ku qaadanayaa, sidoo kalena heshiis 3 sano ayaan siinayaa, 700,000 isbuuci baan siinaya mushaar ah. Premier League lagama qaato. 65 milyan baana siinaya seasonkii. Waa lacag aad iyo aad u weyn weyn runtii. Marka warkaas waxaa taagan Alhilaal xoog badnaa ya Neymar ku khasaareyno sanadka horyaalka waa laga qaaday, Benzema iyo kooxdiisa soo dhistay. Marka wuxuu yiri ninkan haddii ay rabaan kooxda inaan kala tagno oo ay cash siistaan, waa soo dhaweynaya buuri saacad ugu dambeeyo, walow Manchester aynan rabin in ninkan yani ay lumiyaan, muhiim bay u arkayaan runtii. Fernandes waaba ninkay kooxda ku nooshahayo. Marka waa ka marka waa u furanaya wuri hadday lacag siisanayaan. War Manchester iska ciwooda weyaan runtii, seasonkeeda cuquba ayuu ku dhumaaday. War fiiri, xataa gabdhuhu kuma dhacaan kooxda gabdhaha iyo kooxda Man United oo ragga. Kooxda gabdhaha Man United 15 kulan ka yar bay seasonkan ciyaareen Manchester United ragga, haddana waxay haystaan dhibca ka badan Manchester United iyo guulo ka badan. Bal fiiri, gabdhuhu iyagoo keliya seasonkan ciyaaray kulmo gaaraya 22 kulan, 44 dhibcood bay haystaan, 13 guulna way gaareen. Ragga oo ciyaaray, gabdhuhu marka waxay ciyaareen 22 kulamo, raggu waxay ciyaareen 37 kulan, 10 bisay badiyeen. Meesha kuwan 13 ay ka badan heyleygu, meesha 39 kuwana ka haystaan ragga 44 bay ka haystaan. War xataa gabdhuhu kuma dhacan baa lagu leeyahay nimankan. Mida kale United laakiin suuq way ku jiraan, inkastoo sixiyada waaweyn aynan heli karin oo macnaha aynu soo jiidan karin, maadaama Champions League ka qayb galayn oo Yurub ay ka qayb galayn. Gyökeres oo liiska ugu jira Man United, laakiin imaansho yani ninkan xoogaa waxaa yani adag ku adag tahay runtii, ama Man United ku adkaan karta inay ka dhaadhiciyaan la-aanta Champions League aynan ka qayb galayn. Marka Mateta ayaa saacad ugu dambeeyay soo ifbaxay oo war ku sheegaya Man United inay ninkan xiiseynayso. Mateta aad buu u dhaamaa ninka la yihahdo Højlund baa leeyahay runtii, kaasoo kaliya afar gool Premier League kooxda seasonkan u dhalay runtii. Marka Gyökeres ma heli karaan, Mateta ayay Manchester u jeesteen baa leeyahay. Waa ninkaas ilaa 7 sano jirka seasonkan 17 gool u haysta tartamadoo dhan oo 14 ka mid tahay Premier League ya final kooxda la qaaday koobkii ugu horeeyay FA ku guuleysan Crystal Palace. Marka war Mateta dhaama midkaas dhirirka badan waxaan tarayn. Mida kale Onana waxay taageerayaasha Manchester ku tilmaamayaan inuu yahay goolhayaha ugu xuma ever uguna nasiib darnaa. Waa goolhayaha keliya taariikhda yaa ugu horeeyay ee saddex koox kala duwan ugu ciyaaray saddex final oo Yurub ah, haddana saddexdiiba laga wada qaaday weyaan runtii ninkan. Marka ninkan xataa wuxuu ku jiraa ragga ay diri doonaan goolhayaha, xataa way doonayaan. Tottenham saacad ugu dambe isu soo baxeen koobkii ku dabaaldegay. Manchester koobkan qiimo u yeeli rabeenba, waxay dhaheen ba annaga ma ku dabaaldegayna yirahdeen, laakiin nimankan koobkooda ugu horeeyay 17 sano kadib aad ugu dabaaldegeen iyo kooda ugu horeeyay Yurub 41 sano. Marka si fiican bay magaalada London u qabseen saacad ugu dambeeyay. Waliba tababaraha kooxdaasu, inkastoo mustaqbalkiisa weli shak ku jiro, Postecoglou wuxuu qishay in ay suurtagal tahay inuu sii joogi karo kooxda kubadda cagta ee Spurs. Markuu yiri mataqaanaa hadal ahaa dadka si maldahan bay u hadlaane, wuxuu yiri markaad musalsalka fiirsanayso, musalsalka season koowaad, season 2 lagu soo deynaya season 3. Wuxuu yiri marka mataqaanaa inta badan yaa season 3 ayaa ka fiican buu yiri season 2. Markaad musalsalada fiirsanaysid, season 2 markuu kugu dhamaado, alla ow kan saddexaad baa ka khatar badnaan leedahay mugtahay, kan saddexaad baa ka xiiso badnaan doona. Marka wuxuu u muuqataa in ninkan uu leeyahay kan ya waxaa ka xiiso badan kan xagaaga dambe, macnuhu inuu leeyahay runtii kan xagaaga dambe haddana shuqulaynayaayo. Waa ninka u gadmatay hadalka ahaa inta badan seasonkayga labaad wax baan ku guulaystaa. Marka wuxuu leeyahay haddana season 3 ayaa ka xiiso badan season 2, waa israacaysa wir koob qaadida markaan runtii. Marka waa ka wareerta Barsho waxa ay sheegayaan Luis Diaz inay xiiseynayso. Deco ma diidin todobaadkan, wuxuu yidhi Luis Diaz waan rabnaa, Rashford waan rabnaa, kama hadli karna lahayd wararka koox kale u ciyaaro. Marka Barca waxay si cad u muujiyeen todobaadkan, yiraahdeen Luis Diaz waanu doonaynaa. Soo markii ilan Williams arrinkiisii bay ka baxeen ya. Marka war cad buu ahaa uu Deco yidhi, warkaas allooya ma ahan, waanu rabnaa buu yidhi ninka ka. Laakiin Slot baa iyana ku digtay markii la yidhi war ninkii Luis Diaz ahaa Barcelona waxay leedahay waa rabnaa, maxaad leedahay? Ya isna wuu guddigtay, wuxuu yidhi mataqaanaa wow mayuu Luis Diaz bay ay la dhacsan yihiin buu yidhi. Ayaay anugu xataa waxaan ku haystaa wuri Lamine Yamal iyo Raphinha, ya raggaasaanba ku haystaa wuri macnaha. Oo ninkaa marka wuxuu leeyahay ya jawaab le kaa bixisa kaa furta. Marka wuxuu leeyahay hadday iyaguna ku haystaan wiilkayga Luis Diaz, haddana aniga Yamal baanba ku haystaaye iyo wuxuu yidhi Raphinha.
Iyagana ma isiyaan camal. Waa xujo, xujo waa mugtahay, waa waxa weeyaan waa xujo cad waa micnaha. Waa arki doonaa Barca ninkan sidai gacanta ugu dhigaan. Militao tababarka ay kusoo laabtay, waxa weeyaan koobka waxa adduunka inuu ciyaar uu doonayaa. Delap, inkastoo Chelsea ay xiiseynayso, Man United ay xiiseynayso, ugu dambeyn xataa Everton ayaa tartankiisa kusoo biirtay. War saxaabtay, nabadgelyo.